Mahadsan tahay Goobjoog. Runtii aad baan kugu bogaadinayaa arrimahan iyo kawarhayntooda iyo sidaad u raadinaysaan xogaha dalka guud ahaan meeshay marayaan. Marka hore, intaanan u gudbin su-aasha aad i weydiisay, waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay koonfurta Sool, deegaanka Dumay, eheladoodii. Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin foolxun bay ahayd, arrin laga naxay ahayd in waktigan hadda la joogo, sanadkan hadda lagu jiro 2019 iyo qarnigan hadda la joogo, dagaal la sokeeye oo ummadda Soomaaliyeed muddo 30 sana ay ku jirtay inay dib ugu noqdaan iyagoo isu adeegsanaya dhulka noocyadiisa kala duwan, halkaas oo waxyeelo dad badan ay kusoo gaadhay. Waxaan leeyahay arrintaasu waa muhiim in maaragtay si degdega xal looga gaaro. Dhammaan dadka waxgaradka ah, culamaadudiinka ha ku sugnaadeen Puntland iyo deegaanadaas kale Somaliland ha ku sugnaadeen, labada maamul oo dadka halkaas degan ay u dhexeeyaan in ay gacanta ku qabtaan colaadan inaysan sii socon, colaadan qabiil. Waxaan kaloo aad fariin ugu dirayaa siyaasiyiinta gobolkan kasoo jeeda oo ku kala sugan magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, oo aan leeyahay hawshaasu waxay u baahan tahay in aad isha si gaara u saartaan. Dani kuma jirto inaad maamulada aad la joogtaan aad ku guubaabisaan inay dagaallo hor leh ay middo midka kale kusoo qaado. Dadka deegaanka degan way ka daaleen dagaallo, muddo 30-ka sana bay ku jiraan, haddana weli waa ku jiraan dagaaladaa soconaya. Waxaana dhibaatada ugu weyn ay tahay xasilooni darrada siyaasadeed oo dadkaasi hayso, mas-uuliyadeedana ay leeyihiin nimanka siyaasiyiinta ah, ama Hargeysa ha joogeen ama Muqdisho ha joogeen ama Garowe ha joogeen. Intaas arrintaas halkaasaan kaga baxaya. Arrintan kale oo shirka, ada shirkaanu wuxuu daba socday shirar hore oo ay nimanka maamul goboleedyadu ay isbahaysi ku samaysteen, kuwaas oo ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee maamul goboleedyadanu ka dhisan yihiin, sida Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe. Waxaan leeyahay kulankaasu runtii go'aamada ka soo baxay intooda badan waxay u badnaayeen kuwo horay loo ogaa oo wixii laisku hayay ku salaysan, iyo kuwo siyaasadeed oo nimanka maamulada haya ay ugu sii jilbanaysanayeen inay qayb ka noqdaan siyaasadda Soomaaliya 2020-ga wixii loo gaaro oo ah doorashooyin iyo arrintaas. Arrintaas runtii dadka shacabka ah, gaar ahaan dadka degan deegaamada maamuladaas ka dhisan yihiin, aada uma soo dhaweyn, sababtoo ah waxay ka dhex arkayaan danaha shakhsiyadeed ee nimanka siyaasiyiinta ee hogaaminaya maamulada ay ka leeyihiin iskhilaafkan iyo ishaysashadan taagan oo aan xal lahayn, iyagoo aan wadooyinkii loo marayay aanan marayn, ama aan isleeyahayba qaarkood daacad kama aha, kuwooda waktigu ka dhammaaday, sida madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo muddo 2 bilood ah keliya wax ka yar ay u dhiman tahay. Runtiina aan anigu aan garanaynba qodobada go-aankaas kusoo baxay sida uu ku fulin karo iyo sida uu u samayn karo. Arrintaas hadda halkaas ayay fadhiisatay, waana aragnaa dhinaca dowladda federaalka iyadoo laftigeedu wanaag wanaagsan iyo arrin wanaagsan kama socoto dhinaceeda. Degenaansha la-aanta maamulada ka jira Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland qayb ayay ka yihiin. Runtiina waxa ay focuska saaraan ama ay diiradda saaraan in xal la keeno, diiradda ma saaraan, waxay saaraan sidii carqalad looga sameyn lahaa maamulada ama dad iyaga taageersan ay uga hadli lahaayeen magaala madaxyada maamuladaas, si ay markaa u tusaan dowladaha internationalka ee taageera dalkan Soomaaliya dhibaatooyin ku dhaceen inay iyagu waddankoodna ay ka taliyaan. Arrintaasna arrin jirta maaha, waa in ay caqligu shaqeeyaa. Soomaaliya burbur baa ka dhacay siyaasadeed, burbur dagaal baa ka dhacay. Nimanka Xamar jooga ama Villa Soomaaliya jooga dalka ma wada xukumaan. Diyaarad ay diraan ama daawo ay diraan ama qof iyaga kamida ama saraakiil dowladda kamida ma tegi karaan midna magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe iyo Galmudug ama Dhuusamareeb. Shirkaasu kolleyba inta anugu ka ogahay aragtida iyo analysiska kolleyba uu ku salaysan yahay Halkaas ayuu fariisanayaa, ma garan.
Waxaa nagu maqaalo ah iyadoo khilaafkan uu taagan yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, haddana Maxamed Faroole, waxaa jirta in dowlad goboleedyada qaar doorashooyin madaxtinimo ay kusoo wajahan yihiin, sida Koonfur Galbeed baa usoo horeysa oo bisha soo socota ah, waxaa xiga Puntland oo horaanta sanadka soo socda ah. Khilaafyadan taagan wax saameyn miyay ku yeelan karaan?
Arrimahaasu saameyn waa ka imaanaysa, sababta isbedelo siyaasadeed baa kusoo socda maamuladaas. Muxuu ahaa, saameyn waa ka imaanaysaa, dibdhac bayna u keenaysaa arrinta xalka gaarista arrinta Soomaaliya, in Soomaaliya dowlad laisku wada raacsan yahay ay ka wada shaqayso oo aan loo arkin inay dhibaato ku tahay dadka dowladdaas maaragta ay sheeganayso inay xukunto. Marka dhibaato way tahay dee ilaa la kala cadeeyo madaxda maamulada hadda jooga oo arrinta jooga, marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland, labada maamul oo kale, Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa Puntland, mandate saxa ah markay u haystaan inay arrintaas ay galaan, dee hadda doorasha maaragtay kusoo foolle, inkastoo dowladda federaalkuna ay dhinaceeda eedayna ka jiraan faragelino ay ku hayso, weliba maamulka Koonfur Galbeed doorashadiisa soo dhowdahay inaad ka warhaysaan, musharaxiin dhinaca dowladda ka socda ayaa magaalada Baydhabo dhawaan ka tegey oo u socda oo raba inay tartan la galaan madaxweynaha hadda xilka haya. Anu waxaan qabaa arrintaas in dadka deegaankaas iyo goboladaas iyo ku nool maamulka iyaga loo daayo inay aayahooda ka tashadaan, iyaga loo daayo inay go'aan ka gaaraan cidda hogaaminaysa iyo cidda iyo madaxdooda dooranaysa, oo dowladda faragelinta ay ka joojiso. Beesha caalamka iyo international community oo aan isleeyahay Soomaalidu majiifyaal banaan bay u aragtayo, marka lasoo hadal qaado waxay tidhaahdaa arrimaheena gudaha Soomaaliya cidina lukuma laha. Markii dhaqaale looga baahdana iyagaa loo doontaa, iyagaa ciidamada waddanka nabad ilaalinta ka ah oo kooxaha Al-Shabaab hortaagan lacagta siiya, iyagaa dhaqaalaha iyo mushaharaadka dowladda federaalka ee ku dhaqaaqdo siiya. Waxaan leeyahay arrintaas ha u kuurgasho, ha ka warhayso faragelin in madax banaanida dadkaas iyo inay doortaan cidda hoggaanka u qabanaysa faraha looga qaado ayaan muxuu ahaa xoojinayaa oo aan ku darayaa codadka jira oo arrintaas lasoo jeedinaya, ma garan.
Arrintan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka dhex taagan ee khilaafyada siyaasadeed ah, waxaa jirta arrin la xiriirta oo Garowe laga soo sheegay oo ah in ciidamada saraakiil ka tirsan ay arrintan ka hadleen oo dowladda federaalka ay taageereen. Arrintaa bal ka waran iyada saameynteeda.
Wallaahi arrintaas waa igu maqaalo oo telefishinada iyo ka arkay. Waa wax laga xumaado runtii in dadka degan maamulka Puntland oo aan isleeyahay muddo 20 sano ah ayuu jiraa, dadkiisuna waa qaangaar siyaasiyan, waa laga soo daalay siyaasado banaanka ka yimaada oo gudaha carqalad ka abuura. Puntland nidaam bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaamkeeda iyo dastuurkeeda ayaa maaragtay saamaxaya in dadku hadday concern ka qabaan maamulka hadda jira ama siyaasadiisa hogaamineed ka qabaan inay madax kale u doortaan. Nidaamkaas saamaxaya. Nidaam banaanka laga soo digtadgareeyo dhibaatooyin horaa ka dhacay waana ay ka bogsootay, mana fiicna in dib loo soo nooleeyo arrinkaas. Waraysigeena horena waan kusoo qaaday. Qofka askariga ah wuxuu u dhaartay inuu difaaco deegaanka ama dalka uu markaas tuutaha u sito, inuu difaaco ayuu u dhaartay, iyo nidaamka dastuuriga ee dalka u yaalana uu ilaaliyo. Marka askari uniform qaba inuu arrin siyaasadeed faraha la galo arrin lasoo dhaweyn karo maaha, arrin fiicanna maaha. Arrintaas waa khatar, waxay khatar ku tahay nidaamka maamul ee dowladeed ee Puntland. Anigana waxaan qabaa arrimahaasu waa dowladda federaalka hadday ku lug leedahay ma cadayn karo iyo haddii kaleba, laakiin waa iska arrimo dabeecad u noqday dadka ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulkaas oo xilliga dowladdu jirto oo ninka madaxda u ah uu isagu wax kharibayo oo uu dhibaatada geysanayo maamul xumo oo hadda Puntland ragaadisay sida amniga iyo dhaqaalaha iyo kama ay hadlayaan. Waxa ay hadalkooda jeedinayaan ama carqalada abuurayaan maalmaha ugu dambaysa oo la ogyahay doorashada inay soo muuqato oo muxuu ahaa cod lagu bedeli karo ninka madaxweynaha. Aniga waxaan leeyahay Puntland iyadaa ku filan inay madaxdeeda bedesho, inay kuwa cusub doorato, kuwa joogana ay bedesho haddaysan ku qanacsanayn. Ma aha Mid maaragtay askari uniform qaba iyo nin askari oo kale ah uu ku lug yeelan karo, bedeli karo. Wadamada askartu hadasho oo uniform qaadato, dee wadan inqilaab ka dhacay way oo ay arrin siyaasadeed ka hadlaan, markaas maamulka jiray ay inqilaabeen. Arrintaas waxaan qabaa in nimanka saraakiisha ah oo arrintaa ku dhaqaaqay ay ka waantoogaan, laakiin dib dambe ugu dhaqaaqan. Maturity iyo design siyaasadeed baana jirin. Waxaa dhici karta inay u arkaan dhibaatooyin iyaga haysta way jiraan oo mushaar la'aan iyo dhibaatooyin kale oo dee ciidamada meela joogaanba ka qaylisiinaya, laakiin ninka sargaalka ah influence wuxuu ku yeelan karaa ama uu ku lug yeelan karaa isimkiisa, nabadoonkiisa inuu soo doorto, usoo xulo xildhibaan ka saara dhibaatada hadda hayso wuu ka geli karaa, muxuu ahaa, olole ka geli karaa. Ololuhu ma aha in idaacadaha lasoo fariisto oo uniform iyo la qabo. Nidaamki jiray oo Puntland 20-ka sano kusoo baraaraysay khatar la geliyo jiritaankiisa. Arrintaas waa arrin aan ka digayo nimanka askarta ah oo aan anu hadda nimanka odayaasha ah oo hadlay iyaga uma jeedo, laakiin nimanka askarta awalna waa idhi oo hay-adaha iyagu ka amar madaxda u ah waa inay iyagu haddii ay siyaasad gelayaan ay ka waantoogaan siyaasadda, kabacdina ay marka cadaystaan, kabacdina siyaasadda ay toos u galaan. Ma aha in gadaasha daaheeda ay kasoo amraan arrimo khalkhal gelinaya dalka iyo deganaanshaha ummadda halkaa ku nool oo iyagu dhibaatooyin dagaal sokeeye iyo dhibaatooyin kale oo bulsheed ay haystaan, ma garan.
Arrintaa marka ciidamada, doorashooyin hore baa Puntland ka qabsoomay, arrintan oo kale horey ma u dhacday mise waa wax cusub?
Waa wax cusub weeye, wax hadda hore u jiray maaha. Waa jileeca maamulkan hadda jira baa hadda qayb ka tahay. Maamulka hadda jira hay-adihiisi waa baaba-ay, hay-adihiisi waa burburay, jileec baa yimi. Qof walba meesha uu joogay buu isagu maaragtay muxuu ahaa waxa uu raba ka sameeyey. Ninka odaga ah oo waddanka hadda madaxweynaha ka ah oo muddada 2da bilood u hartayna danihiisa kale uu ka wataa iyo meeshu halkan kasii aadi lahaa uga diyaarsanaya. Marka ma jiri jirin, ciidamadu iyo siyaasaddu way kala socnaan jireen. Ciidamadu waa ilaaliyaha nidaamka dalka ka jira, bay iyaga laga rabaa inay ilaaliyaan in lagu dhaqmo. Waana arrin hadda ugub ah, arrin hore u jiri jirtay ma aha, ma garan.
Waa gartay. Marka waxaa rabay oo kale inaan ku weydiiyo xaaladihii u dambeeyey ee siyaasi Maxamed Faroole ee la xiriira doorashada Puntland. Waxaa in dhawaanaaba socday soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub 2019, xaggee bay hadda wax marayaan?
Arrintaasu de kulleyba hadda ma soo bixin oo hadda xildhibaano la yiri liis xildhibaanaa lasoo gudbiyo ma jirto. Baarlamaankii kalfadhigiisa ugu dambeysay baa la filayay inuu hadda furmo, ma uusan furmin. Wuxuu la furmi layahay xildhibaano iyagu shaksiyaad ah oo kursi raadis ah oo aan magac qabiil ka turjumin, laakiin magac qabiil wax ku raadinaya ayaa waxay ka shaqaynayaan in dastuurka maalmaha ugu dambeysa oo maamulkana doorashada gelaya ay dastuurka bililiqaystaan oo ay ku darsadaan xubno kuraas ah oo iyagu rabaan inay ku fariistaan baarlamaanka soo socda, si ay danahooda dadkan ay danahooda uga qunsadaan sida awal hore u dhacday. Nimankaas ayaa khalkhal geliyey furitaankii baarlamaanka sida ugu maqaalayo baarlamaanka furitaanka dib ayuu dhacay. Nimankaasu dee kolleyba jilaaca waddanka ka jira iyo nidaamka waddanka ka jiray oo khatar ku jira inuu burburo bay sabab u tahay in xildhibaano iyagu waktigu ka dhammaaday ay hunguriyeeyaan dastuurkii dadkaanu ku wada joogay, inay iyagu intay furtaan xubna ku darsadaan. Waa wax maaragtay iyaduna ugub ah, wax hore u dhacay maaha. Meeshan baarlamaan dastuur baa ka jira loo codeeyey oo ku dhisan nidaamka dimuqraadiyadda, hal cod iyo hal qof ku dhisan. Haddii weliba ku guuldareystay inuu gaarsiiyo nidaamkii oo dowladdiisa ay ka horreysay meesha soo gaarsiisay uu kasii wado, isagaa ku guuldareystay. Haddeerna isagoo daaha shaysa ku jira ayay raggaanu waxay ka haystaan, awalna ay ka haysteen cod, haddana ay uu isagu banaanka ugama soo bixine ay iyaguna cod ka haystaan in uu ku riixaya inay iyagu arrintaas farageliyaan si ay halkaas baarlamaanka tiradiisa loo kordhiyo, doorashada soo socotana loo xado. Marka arrintaasaa dib u dhac ku timi, waxaa ku yimi furitaankii baarlamaanka. Arrintaasna haddaan carabaabo, hadee niman odayaal ah oo horay iyagu waddankan 5ta sano oo lasoo dhaafay hadda Cabdiweli waddanka xakumay ku daraaray Inay maaragtay musuq maasuq iyo ay kaga qaataan nidaamka, iyagoo nidaamka ku gabanaya. Waa hadda arrinkaas muddadii dhammaatay oo ka dhammaatay bay u qaadan lahayd. Marka u qaadan waa dartiis bay rabaan inay xubno iyagu kaga samaystaan baarlamaanka. Marka arrintaas ayaa hadda baarlamaanka dib u hakisay. Xulashadii way socotaa weli, nabadoonadii iyo isimadii dee go'aan liis ah weli ma isu soo saarin, iyagaa laga sugayaa. Waxaana la filayaa hadda bisha November oo hadda dhalan doonta bartamaheeda in la kala ogaado liiska xildhibaanada, wixii xildhibaano helay iyo wixii xildhibaano aan helin. Dadka hadda xildhibaanada raadinaya oo beeluhu qaarkood inay kalsoonidooda dib usoo siiyaan iyagoo dad kale u magacaawdaan. Arrintaas fariin baan anigu mar kale ku darsanayaa, fariintaasna way socota waayada. Isimada iyo nabadoonada meel walba ay joogaan, beel walba ay yihiin, waa inay taxadar weyn ka muujiyaan, taxadar weyn waa inay ka muujiyaan
Waa tahay.
dib u soo celinta xubnihii awal horay Puntland maanta meesha taa la dhigay.
Aha.
Waa inay taxadar weyn ka muujiyaan dadka iyagu qasdigoodu yahay inay Puntland meel xillo kale oo aan wanaagsanayn dhigaan, qorshaynaya inay u socdaan, inaysan Puntland inay baarlamaankaas mar kale aysan xasaanad soo siin dad noocaasa. Waa inay soo siiyaan dad xilkas ah oo kala jecel dalkan oo ka saari kara dhibaatada maanta uu haysata.
Waa tahay. Wareysiganaga anagoo soo koobaynaa, Maxamed Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii maxaa fariina oo aada u jeedinaysaa xukuumadda iyo shacabka oo ku aadan Puntland cusub 2019?
Shacabka gaar ahaan waxaan ujeedinayaa taxadar inay muujiyaan, deganaansho inay muujiyaan. Waxba tari mayso in idaacada laga hadlo oo loo durbaantumo dowladdan Muqdisho ka dhisan, oo anuu qabo shaksiyan inaysan cidna har u jiidan, sababtoo ah nimanka meesha jooga haddeer Xamar jooga iyagaa danahooda u jooga. Anugu kulleyba shaksiyan waxaan aaminsanahay in dana guuda dalka Soomaaliya leedahay aysan u joogin, sababtoo hadday dana guuda dalka Soomaaliya uu leeyahay u joogaan, dadka Soomaalida ayay usoo gala fariisan lahaayeen, weydiin lahaayeen waxa ka khaldan, ay weydiin lahaayeen waxa loo baahan yahay. Anugu marka waxaan qabaa inay shacabku joojiyaan u durbaantumidda inay iyagu u haystaan in cid ay wax ka bedeli karto qaabka dastuuriga oo Puntland oo doorashooyinkeeda ku qabsato. Deganaansha loo baahan yahay, ciidamada waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan nidaamka, xasiloonida iyo kala dambeynta, saamaxaanna in doorasho xor ah ay ka dhacdo Puntland oo lasoo doortay cidda hogaamin doonta 5ta sano oo soo socota haddii Ilaahay idmo. Midda kale aan jeedinayo waxa weeye dadka reer Puntland kulley waxay filaan waxa weeye in ay xildhibaano ay usoo xulaan nabadoonada iyo isimadu go'aan rasmiya gaara oo u xula madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sano oo soo socota. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kale oo bogaadin u dirayaa idaacadda Goobjoog. Aan isleeyahay waa idaacadaha keliya oo Muqdisho ka dhisan oo daneeya waxa ka socda guud ahaan dalka. Waxaan leeyahay hawsha ay wadaan waa loo baahan yahay, meeshada kasii wada, madax banaanidiina iyo codkiinana sidaa u ilaaliya, oo codka iyo madax banaanidu waa muhiim bay u tahay miidiyada, inaan miidiyadu aysan cidina yeelan oo ay danta dadka ay maaragtay ka hadasho iyadoo aan qofna u adeegin. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaaba.